Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Rabiicul Taani ee sanadka 1446-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 12-ka bisha 10aad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena waddankani Britain ee habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa wiil dhalinyaro ah oo YouTuber ah oo xabsiga la dhigay waddanka Australia. Wiilkaas oo saaxiib la ah wiil Soomaaliyeed oo ugu caansan wiilasha Soomaaliyeed ee YouTuberka ee ku nool waddankani Ingiriiska. Sababta loo xiray maxa ay tahay? Waxaan doonaynaa in aad nala wadaagtaan qodobkaasi oo aad i aad muhiim u ah. Sidoo kale daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa madaxii hore ee waddanka Scotland ayaa maanta ku geeriyooday waddanka Scotland. Wararkeena waddankan Britain waxaan kaloo habeenkan caawa kusoo qaadan doonaa 100kii maalmood ee ugu horeeyey oo xisbiga Labourka waddankan Britain ay u talinayeen, oo la sheegayo in xukuumaddani ay noqotay xukuumad runtii aada u tabardaran, sida ay siyaasiyiinta waddankan Britain ay markaas ay sheegayaan. Wararkani iyo warar kale oo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa. Wararkan haatan wixii ka dambeeya waxaa sponsor u noqon doona, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, All Food oo xaruntooda ay ku taallo magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska. Waa kuma shirkaddan ama shirkaddani maxay tahay? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa inta aan ku jirno wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waxaa weli noo socdaa dhismaha masjidka Arraxmaan oo laga dhisayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaad la socotaan, mar weliba kheyrka iyo wanaagga ayaa wararka aan ku bilaabaa, waayo adduunkan wax laga qaadaya ayaaba iska yar, waxaan adduunkan ka qaadanayno ayaaba iska yar. Hadday shaqo wax tarayso waan shaqaynay, haddii maal la sameeyo la samayn karana waynu sameynay, laakiinse wax aan ka hayno ayaa aada u yar. Sidaasi darteeda waxaan wararka waddankan Britain aan sal aan uga dhigay in aan mar waliba aan ku bilaabo kheyrka iyo wanaagga. Imise milyaneero, imise dad magac ku lahaa caalamka, imise qofood oo markaa wariyaashii ugu caansanaa ee Soomaalida soo maray haatan runtii godka hoostiisa ku jira. Laakiinse wax weliba waxaa ka kheyr badan in aan haddaan nahay bahda miidiya aynu noqono kuwa ummadooda kheyrka iyo wanaagga u sheega.
Islamarkaasina yowmal yaquumul xisaab lagu weydiin doono ummadaada maxaad u sheegtay. Hadal oo keliya la iskama hadlo, oo waxaa loo baahan yahay dadkaaga inaad lafdhabar u noqoto, oo maalinta birita ah markay aad geeriyooto lagu yiraahdo qofkaasi ummadda lafdhabar ayuu ahaa. Laakiin haddaan noqdo weriye shilin uun eegta oo maalin waliba ka sheekeeya jabka ummadda Soomaaliyeed, weriyahaasi dee qurux caalamka kagama tagin. Mar waliba waxaa loo baahan yahay in khayrka iyo wanaagga aan sal aan ka dhigno bahdeena miidiyaha. Haddaad weriye tahay, waajib ayaa ku saaran. Waxaad la mid tahay ninka booliska ah ee waardiyaha ku jira oo maalin waliba ilaaliya nabadda magaalada aad ku nooshahay. Ninka booliskana, ninka wariyahana waxa uu miraayad u yahay ummadda uu markaas uu matalo. Haddaad aragtid weriye mar waliba jabka waddankiisa ka sheekeynaya, weriye maalin waliba jecel xumaanta waddankiisa iyo dadkiisa, kaasi weriye ma kuu noqdo, wariyena ma ahan. Waa weriye markaasi laga yaabo in $1 uu ka doorbiday nolosha ummad dhan oo 20 milyan gaaraysa. Sidoo kale fanaanku sidaas ayuu la mid yahay. Fanaanka yuusan noqonin fanaan qabyaaladeed. Fanaanku waa inuu noqdaa fanaan wadani. Maalin kastana maaha inaad haysto heesaha jeceelka, waa ku jeclahay, saan baan ahay, kan baan ahay, waa laga fiican yahay. War caalamka waxaa looga tagaa magac qurux badan ee qurxi magacaaga iyo wejigaaga quruxsan. La soco, miidiyuhu waa midi labada dhinac seef ku ah. Haddaad isan dhinacan aysan ku xiirin, dhinaca kale ku xiiraysaa. Fadlan hadalka aad ku hadlayso yowmal yaquumul xisaab yaa lagugu itixaamin haddaad tahay weriye Soomaaliyeed. Weriyaashaan ka hadlaya, dadkan kaloo TikTok ka hadla weriyaal ma ahan. Weriye waxaa la yidhaahdaa qofka wararka telefishinada kasoo gudbiya, isla markaasina qualifyga ah. Ma ahan in qofka TikToka ka hadla la yidhahdo qofkan waa weriye. Ma aha weriye. Weriye waa kan sumcadda ummadiisa, haweenka, ragga, waayeelka, caruurta, kan wanaagga ka sheega ayaa weriye ah. Weriye waa kan waddankiisa wanaaggiisa ka hadli kara, ma aha kan jabka iyo dhibaatada iyo qabyaaladda nolol ka dhigta. Waxaan usoo gudbayaa in yarna aan ka sheegay, maadaama 9-ka habeennimo ee waqtiga waddankan Britain haatan ay saacaddu ay cagcagaynayso, qaybihii ugu dambeeyey howshii masjidka Arraxmaan ee haatan ka socda magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose. Masjidka dhismihiisu haatan waa gabagabo. Qofkii arkay waa uu arkay maalmihii ugu dambeeyey, in yar ayaa ka harsan. Quruxda masjidka maanta dad badan ayaa dareemayay. Laba shay ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo: heerkuu masjidku marayo iyo iclaamkii dheeraa ee ku saabsanaa qaybta meydka lagu dhaqi doono oo maantana loo soo bandhigay. Ugu horeyntii waxaan ka bilaabayaa dhismaha masjidka, heerka uu marayo iyo maanta wixii markaas masjidka u qabsoomay ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Sabti, taariikhda ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lana mid ah 9-kii bisha Rabiicu Thani sanadka 1440 Islaamiga. Alxamdulilah, waa ujeedi, maasha Allah, saacad kooban clip yar aan duwanay saakii. Alxamdulilah, muraahadii waxa waaye waa la bilaabay shaqadiisa. Kow waa la xiray, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Alxamdulilah, intaan waxay hadda, alxamdulilah balamina sagaal xabo waaye, cafwan, sagaal xabo waaye. Maasha Allah, halkii Saalim Salaam noore inta noo dhima, insha Allahu tacaala hawshiis way socotaa, alxamdulilah. Xilli kastoo aan jeclahay isbedelka masaajidka isla markii saaka, alxamdulilah, waa ujeedi, maasha Allah, walaalihii khayrka jecel dhammaan oo kalan walaalkii Saalim Salaam noore. Alxamdulilah, hawsha way socotaa. Hawsha masaajidka hadda, insha Allahu tacaala, isbedelkiisa waa muuqata, alxamdulilah. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa wali maxad iskale jala jalaalu. Bacd Allah, walaalihii khayrka jecel eegna maxad gaara cunina, insha Allahu tacaala, oo markabka noo taaga, alxamdulilah baramina, insha Allahu tacaala. Haddana waxaa noo dhiman wax khayr, wax yar dhiman, wax yar, insha Allah. Khayru camaali khawaatimu, insha Allah. Yaa kala xad, insha Allahu tacaala. Masjid Raxmaan waa gabagabo, insha Allahu tacaala. Masaajidka gudihiisa waa dhammaaday howshiisa, waxa ka dhiman in lagu xiro Muraahadan iyo durashooyinka kulli waa loo diyaarsan. Alxamdu saliga, alxamdu lilah, kulli alxamdu lilah, waa loo diyaarsan insha Allahu tacaala. Marka waxaa loo maqan in yar noo dhiman sida ilmaha agoonta dugsiga iyo
Daawadayaal, waxaa idiin soo gudbinayay heerka uu masjidka maraya dad ahlu kheyr ah. Sida aad la socotaan, 4-tii bisha May masjidka markaan bilownay, waxaan codsaday marwaxadaha dad iibiya. Dad qofkii iibiyo wuu isgaranaya, qofku yahan wuu og yahay. Maanta waxaad u jeedaa shilinka aad dhiibtay oo marwaxadaad u dhiibtay in la xirayo, nalalkii aad dhiibateen iyagana waa ay ku xigaan, dariishadihii waa diyaar oo waa la xiray, carpetkii waa diyaar oo waa ready oo wax loo cilaaminayo haatan aan dhiibi idin leeyahay ma ahan. Wixii aad dhiibateenoo idin masaajidka waad kaga jeedaan. Insha Allah mar dhow masjidka aadaanka ayaad maqli doontaa. Minaaradan hore idinsoo idin tusay, minaaradda ugu dheer ee magaalada Baraawe ku taala, 15 mitir ayuu minaaraddaasi dhirirkeedu dhan yahay. Allahu akbar! Aadaan ugu farxay runtii markaan arko shaqadii aad ii igmateen in aan dadaalay weli iyadoo sidaas tahay. Aad u jeedaan masjid aad u ballaaran aynu dhisnay oo ugu yaraan 2000 oo qofood ay ku dukan karto, xitaa roofka masaajidka lagu dukan karo. Waan ugu talagalnay in sali la wada dhigo marka loo baahdo, qofka markuu ku dukanayo badda uu sidaas ugu jeedo. Waxyaabahaasoo idil waa noo diyaar, alxamdulilah. Laakiin weli waxaan codsanayaa cafiskiina mar waliba, cafiskiina aniga keliya ma aha, qof kasta oo masjidkaas haatan shaqada ka haya, xitaa ka rinjiga marinaya, cafis ayay dalbadaan mar waliba. Laakiin la socda intay dadaal oo qof dadaali karo waan dadaalnay, laakiinse cafiska waa muhiim. Geeri ayaa imaan karta, mawdka mar waliba deris ayuuna leeyahay. Hadday teyda soo gasho, waan dadaalay. Masaajidkaas habeenkan caawa haddii la yirahdo waa lagu dukanayaa, salaadiis horaa lagu dukan karaa, waad u jeedaan. Laakiin sidaas ha ahaato.
Oo maxaa lahaa?
Waa ujeedaan.
Ilmihii oo maasha Allah tabaaraka Allah oo Qur'aanka la baraayo iyo qolka meydka insha Allahu tacaala. Mar kasto insha Allahu tacaala in la daawada meel kasto anaga wax qabanoono insha Allahu tacaala. Balanteena itusiyo taasi waxaa rabaa insha Allahu tacaala kilmateen.
Balanteena waxaa weeye itus oo itaabsi. Wallah waa inaga go-an tahay in masjidkani maalinta birit haddaan dhahna salaad jimcaha lagu dukado in lagu dukan karo. Allahu akbar, ilaa ajraada ka siiya. Daawadayaal, qaybta kale aan rabo inaan kusoo afjaro masjidka Arraxmaan runtii waxaa weeye qaybtan aan runtii markii aan daawaday ay xaad aad aad ii istaagtay. Waxa weeye maalinta ugu dambaysa ee noloshaada halka lagu dhigayo, lagugu meerayo, oo maanta ii suurta gashay in aan magaalada Muqdisho aan ka iibiyo karfan ilaa iyo 500 oo qofood hadday geeri timaado loo hayo karfantooda, aanan meel kale laga raadin doonin, oo dad ahlu kheyr ee Soomaaliyeed ay karfantaasi ay dhiibteen. Sidoo kale maalinta berit waxaan Baraawa gaarsiin doonaa waxyaabaha uduga oo meydka la mariya. Waagi hore aad baan kaga cabsan jiray marka arrimaha noocan ka hadlaya, laakiin haatan waxaan ogaaday kullu nafsin daa'iqat almowt, in horta geerida ayaan wada mari doono, nola meeri doono, dhar cadna loo gelin doono. Runtiina aan habeenkan caawa aan ka mid ah dadka aadka aadka maanta aad ula qashuucay clipkan oo ah clip isoo mara kii igu cabsi badnaa, waayo mid la dhaqaya weligay ma arkin, qalbigaasna iguma yaalo. Runtii waxaan ahay qof dhankaas aad i aad kaga jilcan ayno inaan geeriyoonay, laakiin waa qodob aad u adag. Ila daawada walaalkay wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo noo soo gudbinaya qolka meydka lagu dhaqo ee masjidka Arraxmaan, oo dhowr mar aan idinku soo celceliyay qaybtaas ayaan dhisayna, qaybtaas ayaan dhisayna. Ila daawada dhismihii oo qaybta si la soo afjaray.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى إن شاء الله تعالى. Walaalihii khayrka jecel waan ku helaan walaalkayga Saalim Salaan Dhoore. Ilaahay subxaana wataala wana xafida dhammaantiina insha Allah. Maanta oo tahay maalin Sabti, taariikhda ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lana mid ah 9-kii bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, walaalayaal dhammaantiin, insha Allah waxaan Ilahay naga rajaynaa caafimaadkiina inuu taam yahay, insha Allahu tacaala. Anagana insha Allahu tacaala mar kasta waxaan u baahannahay khayr kastoo aan qabanoono inaan ni wadaago, insha Allahu taala. Walaalahayga khayrka jecel, aragtidiina waa muhiim, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan fadhiyaa sariirtii oo anaga dhisanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudeeyey. Bini aadanka waktigii, alxamdulillah rabbil, Ilaahay subxaana wa tacaala oo adduunka uu siiyey waa maalintii asaga oo ifka ka tegoyey. Sababto Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wax kula sheegay بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Walaalayaal, insha Allahu tacaala maanta xaqiiqatan dareenkeyga, alxamdulilah rabbilcaalamiina, markasto xilli kasta waxaan dalbanayaa inay cafisaan, sababto ah waaye adduunkan maanta oo aan joogno.
Daawadeed waa ujeedaan, runtii waad ujeedaan walaalkii. Runtii qodobka aad u dheera, waxaan rabaa inaad qaybtan yar ila daawatay.
Maasha Allah, waa kana, maasha Allah, waa sariirtii oo alxamdulilah rabbilcaalamiina aniga shaqaalihii dhammaan markasta waa baraarujnaa: yaa la keeni doona meeshaan, yaa la keeni doona, yaa bilaabaya meeshaan? Ilaahay subxaana wataala ogyahay. Sababto waxa waaye waa sariir oo maanta gacanteena anaga oo nama maamulino, anaga hata gacanteena maamulona. Maalinta inta loo keena gacantaada saas ayaa walaal baa ku maamulaya, walaal oo ujeedi, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala markastoo Ilahay baan ka rajaynaa, insha Allahu tacaala, nafsadan oo anaga maanta oo mar kasto xilli kasto Ilaahayo Rabbi Raxmaano, Ilaahayo khayr raxmaan.
Daawadayaal, waxaa idin tusaya waxaa weeye goobta meydka lagu dhaqi doono oo masjidka Arraxmaan uu leeyahay. Runtii arrin aad u qurux badan ahayd markii codsiga dhallinyaradaasi aan ogolaanay in masjidka loo yeelo qayb meydka lagu dhaqo. Ilaahi subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyay inta qofooda ka qayb qaadatay. Qof kastoo shilin masaajidkaasi dhiibay qayb unbaa ka gashay, oo ama shamiito ahaato ama biyo ha ahaato, lacagtaasi aad soo dhiibateen masaajidkan ayaa lagu dhisay, waana gabagabo. Ilahay idin xafido. Halkaas ayaan kaga baxaya. Haddaad doonayso dhamaystirka masjidka Arraxmaan, fadlan nagala soo xiriir 07538097725. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka waddankan Britain. Habeenkan caawa ah waxaan doonayaa inaad idila wadaagtaan, ila wadaagtaan dadka ahlu khayrka ah, dadka ahlu khayrka ah, in wararka waddankan Britain markaad khayrka aad ku dadaasho, Ilaahi subxaana wa tacaala albaab ayuu ku furaya. Wararkan dhaqaale sidaasi igama soo galo, waad la socotaan. Waayo aysan dhaqaale igaga soo gelin? Waayo aniga muusig kama sheekeeyo, ma soo saaro wax munkar ah. Dee qof i daawada ma laha. Marka hadduusan qof i daawanin, aniga shilin ma heli karo, layma daawado. Wararka khayrka markaan soo geliyay, 200, 210 qofood ayaa ii soo gala. Dhowr marna waa idiin sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye markaad khayrka ku dadaasho, asagana albaabu Ilaah ku furay. Wararka waddankan Britain waxaan u helay sponsor aan rabo inaa habeenkan caawo aad aad runtii aad qofkaasna ugu ducaysaan. All Food, All Food ayaa waxa ay ogolaadeen in ay sponsor u sameeyaan wararka waddankan Britain oo aad daawan doontaan mar waliba. All Food waxa uu ku yaalaa magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska, waa magaalo madaxda labaad ee waddankan Britain. All Food waxaan uga mahad celinayaa in ay na soo wargeliyaan in aan markaasi aan u sameyn iclaam, iclaamkaasi oo sponsor u noqon doona, daboolina doona baahida wararka waddankan Britain. Waayo wararka waddankan Britain juhdi badanna waa la geliyaa, waqtina waa la siiyaa. Walaalahani markaasi All Food iyaguna Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu u barakeeyo businesska quruxda badan ee ku jiraan. Qofka ganacsatada ah runtii waa kan kaalmeeya media. Media ma uusan socon lahayn haddii qofka ganacsadaha inta yaroo soo gasha isaga naftiisa jeebkiisa iska gashto.
Waana halka uu culayska weyn naga haysto. Warar tiro badan waxaan u samayn karin, warar qurux badan waxaan loo samayn karin, juhdi baa loo baahan yahay, waqti baa loo baahan yahay. Marka All Food waxyaabo badan ayay sameeyaan. Waxa ay waddankan ay keenaan raashinka ugu tirada badan ee waddankana la keeno oo dhulka Carabta iyo meel waliba caalamka laga keeno. Waxa ay qabaan store-ka ugu weyn, ma aha dukaan, warehouseka ugu weyn ay Soomaalida ay ku leeyihiin waddankan Britain. Ilaahay markuu qof kuusoo adeejinaya gooni weyn. Waxaan kula aad ugu faraxsanahay All Food waxaa la wiil Soomaaliyeed siiba ka yimid magaalada aan dugsiga sare aan kusoo dhameeyey oo ah magaalada Jowhar, oo ah magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin xaruntooda waxay ku taallaa magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska. Dhowaan All Food waxay sponsor u noqon doonaan wararka waddankan Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Aadaan ugu faraxsanahay runtii in All Food ay wararka waddankan Britain sponsor u noqdaan, kadib markii dadka daawanaya kheyrka iyo wanaaga ay yaraadeen, at least in yaroo income ah haba yaraatee uu walaal Soomaaliyeed uu ugu deeqi doono Dora TV iyo wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan caalamka, qofka marka uu magac uu yeesho waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan uu ku kaco. Dadka inta badan dhaqaalaha leh, daawadayaal, waxa ay sameeyaan waxyaabo runtii maskaxdeena ka weyn, oo siiba ragga ha u badnaaday. Rag badan oo magac leh, siiba dadka madowga, ayaa aakhirka noloshooda xabsiyada nolosha kusoo dhammaysta. Waayo, sababta wax kale maaha. Qofka marka uu lacag leeyahay waxa uu la jecel yahay inuu tunto, siiba dadka madowga. Inta badan Maraykanka waa aragteen raggii magaca dheer ku lahaa fanka ama isboortiga, lacagta u dheer ku lahaa, aakhirkooda xabsiye ayay galeen. Waayo, waxa ay kufsanayaan haween, waxa ay haween ay keensanayaan hoteeladii, waxa ay la tumanayaan mararka qaarkood haweenkiio habi aanan ku ahayn ayay sameynayaan, haween ayay iibinayaan oo markaas rag kaleo dhaqaale leh ay ka iibinayaan. Waxyaabahaasoo idin horta haddaan anaga muslimnahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naga xaaraantimeeyey. Hadduu qofka muslim yahay, alxamdulilah, waxyaabo badan oo diintan Ilaahay uu noogu sheegay inay wax xun yihiin ayaa dadkaas lagu itixaamay oo xabsi ay maanta kula jiraan. Yaa ugu dambeeyey? Wiil la dhahaya Diddy, oo dadka heesaha dhagaysta Maraykanka aad bay u yaqaanaan. Dadka magaca caalamka ku leh oo madowga ahaa, OJ Simpson waa la socotiin. Michael Jackson meesha u dambeysay waad u socotiin inuu drug u dhintay. Whitney Houston naagtii la dhahayo waa la socotay oo madowgeed halka ugu dambeysay. Ninkeed waad la socoteen inuu xabsi ku jiro. Waxyaabahaasoo dhan maxaa keenay? Qofka markuu isdareemay inuu magac leeyahay oo dareemay inuu bulshada ka yara dhex muuqdo, magaciisu isticmaalaya, wuxuu isku dayayaa inuu tunto, wuxuu isku dayayaa inuu waxyaabo folxun caalamka uu ku sameeyo, in uu aakhirkana sharciba caalamka ka jiray oo sharcigaasi lagu soo oogo, halkaasuu magaciisa ku dhammaaday. Maxamed Alfayaad waad la socotaa, milyaneer u dhashay waddanka Masar oo waddankan Ingiriiska lacagtiisa intaasoo bilyan gaartay, ayaa isagoo meyd ah muddo 3 sano haatan uu aasan yahay ee in ka badan, ayaa waxaa soo baxay ugu yaraan 63 haween ah oo sheegeen in uu sariir dhaafay. Qaarkood ay sheegeen inta uu shaqada ay ku jireen inuu yaro taataaban jiray. Waxyaabahaasoo dhan, ceebtoo dhan waxay bannaanka u soo baxday qofka magaca leh markay dowladda waddankan Ingiriiska ay ku dhawaaqeen haweenkii la farxumeeyow oo ninkaasi Maxamed Alfayaad uu dhibka u geystay waa inay dibadda u soo baxaan. Alla, rag maxay ceeboobi lahaayeen? Rag badan oo haweenka bahdilay gormay banaanka soo bixi doonaan, siiba dadka aan ka dhalanay ee Soomaalida. Rag badan oo magac leh ayaa haweenka bahdilay. Rag badan oo mise TV-ye leh ama leh dukaamo waaweyn, big supermarketya leh, ama leh goobaha care-ka lagu sameeyo leh, ama waxyaabo badan oo qofka bini aadamku, qofka gabadha ay ugu soo baahato in ay nolosheeda ay kor u qaado, ama hadday hooyo single mother tahay ama gabar yar oo rabta inay dhaqaalo caalamka ay ku samaysato. Alla, rag maxay bahdileen?
Raggaas Ilaahay waxaan kaga baryayaa intan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan wejigiisa uusan ku ceebeynin, inuu caalamka raggaas Ilaah uu markaas uu la ceebeeyo oo fadeexadooda maalin ay soo baxdo. Caalamka haatan waxaad moodaa in haweenka laga codsanayo, haddaad shaqaalo tahay oo aad shaqayso oo ninkaad u shaqayso uu kuu soo xadgudbo, iska daa taabashee, haddii qool ku saabsan inuu baahi gaar ah uu kaa dareemayo oo baahidaada uu kaaga faa'iidaysanayo shirkaddu isaga leeyahay, in aad wargeliso. Dhowr marna waa idin sheegay, hadduu culays jiro, gabaray, hooyooy, ha qarsanina. Sharci ayaa jira, sharciga waa loo wada siman yahay. Waxaan qisadan idinkugu soo qaatay wiil yar oo YouTuber ah oo u dhashay waddankan Ingiriiska oo 29 jir ah ayaa haatan waxaa lagu haystaa waddanka Australia. Maadaama magaciisu magacaan yahay, wiilkana wiil yar kale oo Soomaali ayay saaxiiba yihiin. I don't want inaan magac dhaho, waayo Ilaahi subxaana wa tacaala nama ceebeeyo. Laakiinse yarkana waxaa la yidhahdaa Young Fully, waa YouTuber aad iyo aad caan uga ah oo dhallinyaradu ay aad u yaqaanaan, siiba dadka Soomaalida, waayo asxaabtiis ayaa Soomaali u badan. Wiilkani, sida ay jaraa'idyada caalamka ugu waaweyn ay ka hadlayaan, gabar ayaa waxaa la sheegayaa oo dacwaduna ay socoto in ay dacwo ay kasoo gudbisay. Ma raba inaan si aad u sii falanqeeyo, laakiinse qof waliba telefishinada ayuu ka daawaday, ishuu ku haya, dhigtan waa uu ku haya. Wax kale maahan, intaas ay horta hadal kusoo gabagabeynaya. Haddaad sharciga jibiso in xabsi lagu dhigayo. Waa uu xiran yahay, baasaboorkia laga qaaday, Australia ayuu joogaa. Magaciisana halkaas ayagu BBC da clipyo ay ka diyaariyeen oo brograamo ah durbadiba waa ay stop gareeyeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah weriye caan ah oo runtii waddankan Britain famouska ah oo BBC da ka hadlayay oo maalin dhoweed la maxkamadeeyey kadib marka waxyaabo anshax xumo ah lagu arkay. Waxyaabahaasi ay dadka gaalada ay haatan bannaanka ay soo saarayaan, Soomaalideena dad baa jiro, hooyooyin badan ama haween badan ayaa waxaa jiro in dhibaatada noocaasi ay soo mareen, ayna ka soo mareen hay'ade ay u shaqeeyaan ama shirkaday u shaqeeyaan, ama private ahaadaan ama hay'ad dowladeed ahaadaan. Hadday jirto, fadlan afka furo. It's not necessary inaad TikTok aad soo gasho aad dhahda hebelow baa saas ugu sameeyey. No, no, TikTok wax mu kuu taro. TikTok magacaad iska sii disha un. Waxaan sharciyeyso, xarun boolis tag. Haddii lagu bahdilay ama sawiraa lagaa hayaa meelahaas lagugu suuq galay oo lacag lagaaga qaaday, ama qof uu ku leeyahay waan ku bahdilayaa oo ficilka noocan ayaan ka haya, waa sida muddooyinkan dambe Soomaalida ee qofka qofka kale geedka ugu fadhiyo. Ha raadsan qof Soomaaliyeed oo kuu juuri kuu noqda. Waxaad raadsataa ciidamada booliska, witnessna aad samaysataa xilliga dhibaatada aan kugu dhacday, halka ay kaaga dhacday, qofka kugu sameeyey. Hadalba Ilaah ka dhigay. Waddankan Ingiriiska sharcigiisa oo dhankaasa, siiba haweenka, sharci aada u culus ayaa ka jiro. Fadlan haweenkeena Soomaaliyeed ee reer UK, please, please, yaanan baahidiina laydinku use garaynin. Haddaad shirkad shaqaale u tahay, xitaa carer ba Ilaah ka dhigay, haddii ninka leh shirkaddaasi uu xadgudub uu kugu sameeyo ama aad dareemayso inuu kugu xadgudbayo ama baahi gaara isaga uu leeyahay ama baahidaada uu doonayo inuu kaaga faa'iidaysto, fadlan yaysan dhicin. No and no and no. Wargeli booliska fadlan. Hadduu nin kuugu hanjibo inuu clip kaa haayo ama evidence uu kaa hayo ama sawiran kaa hayo, areer UK tahay, ama uu doonayo inuu ku bahdilo, fadlan hala gabanin, sharciga marse. Hadduu sawirkaaga uu social network uu dhigayena, waa la xiraya, xabsi buu galaya. Ragga qaladka sameynaya ama haweenka laga yaabo inay clip gabdhaha kale u sameeyaan, yaa la gabanin. Sharci ayaa jiro, sharcigaas raadsada. Ma joogno dhul Lagu hanjibaado. Ma joogtid dhul blackmail lagugu sameeyo. Maxamed Alfayaad oo 3 sano aasan ayaa 63 haweena intay bannaanka usoo baxeen ay soo gudbiyeen, wejigooda lagu tusayo. Laakiinse waxaa la baarayaa taleefankii 3, 4, 5 sano ka hor uu gabdhahan kula hadlay ayaa jira. Allahu akbar! Maxaad la baqataa haddii lagu xadgudbay? Fadlan don't put Facebook or social network. Bismillah. Dad badan ayaa dhib ku jiro, laakiinse way qarsanaya, hablihiin way qarsanayaan. Niman ayaa caruurtooda hooyo u hayso, misena hooyadaasi bahdila UK gudaheeda. Yay bahdilayaan hooyadii ilmihii asaga uu dhalay u korinaysa, u hanjabaadaya, bahdilaya. Sorry, xilligii waxaa la gaaray qufaca. Marka fadlan dhibkiina qarsaneen, hooyoy, dhibkaada qarsaneen. Sharciga yaala. Nin Soomaali tolkaama celiyo. Hadduu tol wax celinayo, gabdho Soomaaliyeed oo badan oo guurkooda baaba'ay ayaa weli waxay ku jiraan gumaysiga ninkii hore u qabi jiray. Yes, hadduu ninkaas ku gumaysanayo ama reerkiisa ay ku gumaysanayaan oo aad UK ku nooshahay, sharciga hordhig de waa lagaa celinaya. Bismillah. Waxyaabahaasoo dhan waa maqalnaa, waan aragnaa, welina guhaad baad ku nooshahay adigoo ku nool waddan nabadi iyo sharci uu jiro. Laakiin si tigtigaa soo gara waxaan leeyahay ninkayga saan buu igu sameeyey. De adaa isbahdisha, adaa isbahdisha. TikTok wax kuuma qabta. Wiil Soomaali oo meeshan soo koro oo waxaad u sheegto wax kuuma taro. Sharciga asaga qabanaya aad u sheegaysid ayaa adigana ku qabanaya, kan ku bahdilana qabanaya. Haweenka, gumaysiga iyo guhaadka sida kale aad iskugu difaacaysaan ka baxa, sida sharciga raaca. Hadduu guur ka dhammaado, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay in nabad lagu noolaado, isagana arladiisa uu ku foofo, adigana arladaada ku foofto. Laakiinse in saas la isku daba taagnaado, uu ku soo guhaadiyo, uu ku kurbeeyo, ubadkana aad korinayso, taas sharciga ma dhigay, sharciga ma dhigay. Arrimahan waxaa idinkugu sheegaya, waxaad gashiin gov.uk, website-ka dowladda, dhibka ku haya halkaas ku qoro. You will see in aad leedahay sharci ku difaacaya. Hadduu xilliga guurkaaga uu gabagaboysmo, hooye, dhexda xiro, indhaha fur, hor u soco, iska ilaali wixii magacaaga dilaya. Maxaa ugu horeeya? Social network inaad soo fadhiisato, ninkayga saan buu ahaa, kan buu ahaa, kan buu ahaa. La waayo, Ilaah baad ka fogaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Waad qaylinaysaa, social networka laga arkaya, qolooyinka social serviceka ku maqlayaan. Waxaa leeyahay hooyada unfit mother waaye, ubadkaa laga qaadanaya. Gabar u shaqaysaa social serviceka, Ola la yidhaahdo, oo gabar madow ah, ayaa maalin si fudud ku kulanay muddo dheer anigoo ka shaqayn jiray dukaan caan ah waddankan hadda baaba'ay, dukaanaheedii bankruptcyga ku dhacay. Waxaan Ola, intaad ku dambaysaa? Markaas waxay tiri haatan part of management waxaa social service. Hadal kale ma dhihin. Waxaan dhahay, meeqa ubada Soomaaliyeed qaadateen? Waxay tiri, yes, waa jirtaa ilmo Soomaali, maku dhahay intaas, laakiinse waa jira ilmo Soomaali oo aan ka qaadan waalidka. Yaad ka qaadinaan? Hooyooyinaan ka qaadinan. Waay? Waxay tiri hooyada iyadaaba isoo bandhigaysa, iyadaa banaanka isa soo dhigta, social networka soo kortaa, way qaylinayda, Qarararararac luugaysid. Qolooyinka social serviceka waxay ku dhex jiraan social network, waa la isdaawadaa ay tira. Hooyo meeshaas ka qaylinaysa, ala la ba'ayey, ala kan ahaayey. Waxaa la hooyada isnoo fit mother, afkeeda isku qarxisay. Tartiib waa la dabagelaya carruurta iskoolkeeda dhigato, waa la dabagelaya waxay iyada samayso. Waxaa la ogaanaya qoftaa nolosheeda inayba systemka carruurteeda ka baxday, social network ay ku waalatay. Kadib waa lagu imaanayaa, ilmihii laga weerar lagu soo qaadaya. Maxaana lagu leeyahay justification? You're not fit mother, that's it. Wax kale maba loo baahna. Odayga halkaas isagana dacwad kasoo furay, wuxuu leeyahay is not fit mother, waayo meelaha ka qaylisaa, qof waalatow ah. Marka arrimahaas oo dhan iska ilaalin. Marka wiilkan ee dhalinyarada ah waxa dila wax kale ma ahan, dhaqaaluu yeeshay, magac buu yeeshay, wuxuu bilaabay inuu xadgudbo, hotel uu gabar geysta, kan geysta, kan geysta. Marka sharciyada haweenka ee waddankan Britain aad iyo aad u adagyiin, waana muhiim in gabadha Soomaaliyeed ee UK ku nool iyo hooyada Soomaaliyeed ee UK ku nool aad ogaataan in aanan lidinku saqajaami karin. Xitaa kan idin qaba haddii aad kala tagteen idinkuma saqaaj. Domestic violence aa jiro waddankan oo runtii aad aad u adag oo dowladda aad u adkaysa weli. Haddii ninkaaga aad hore u kala tagteen oo xuduudkiisa u soo gudbo, fadlan sharciga mare, edab ayuu kaa yeelanaya. Waayo carruurtaana kurba ma ku noolaan karaan, carruurtaana guhaad kuma noolaan karaan. Daawadayaal, haddaan iraahdo arrimaha noocan ayaan ka sheekeynayaa, runtii waxaa caloolxumo ah in hooyo Soomaaliyeed ay guhaad ay ku nooshahay iyadoo Yurub ku nool, in social networka waxyaabaha qaarkood ay ka dhacayaan ay tahay waxyaaba aad u qaldan, la isku guhaadayo, la isbahdilayo. Dacwey haddii blackmail ay dad kugu haystaan, waa against law, sharciga ma dhigay. Sawiraan kaa hayaa iyo codaan kaa hayaa iyo kanaan kugu samaynayaa iyo aan soo baraad haweenkan inaan qodobkaas aan ka hadlo, waayo waxyaaba qurux badnayn ayaa dhexdeena ku jira, waana Soomaalida waxaan haatan ummadaha kale aan kaga harnay. Isna olay Soomaaliya, meel kasta qof Soomaali ku nool yahay, ninka madaxda ah wuxuu rabaa inay gabar yar oo 16 jir ah. War 56 jirtaa, 70, maxaa kuu geey 16 jir? Xaas baad leedahay, dhaqo. Haddaadan dhaqan karin, waqtiga soo dhamaado, at least qof agekaaga raadsa. Laakiinse ma aha in gabadha yaroo shirkadaada u shaqaysa ama hay-adaada ama wasiir aad ka tahay in aad baahideeda aad kaga faa'iidaysato daxilgaasi ay dhiban tahay. Allahu akbar, ma jirtaa mise ma jirto? Runtaan isku sheegno. Ma raba inaan hadlo, waxyaabo badan ayaan runtii isu gaaray, laakiinse ceyb caleyk. Laakiinse gabdhaha yaysan noqonin shilin waliba halka is dhigta ayaa lagu gowracay. Soomaali tiraahda, shilin waliba halka is dhigto ayaa lagu gowracaa. Shaqo raadso. Haddaad shaqadaada raadsatid, haddii qofka shirkadaas haysto uu rabo inuu baahidaada kaaga faa'iidaysato, no, waa i fahanteen ulajeedadan ka wato. Daawadayaal, madaxii sare ee Scotland ayaa maanta ku geeriyooday waddanka Scotland. Da-diisu waxay ahayd 69 jir. Alex ayaa waxa uu ahaa nin siyaasadda waddanka Scotland muddo fog ku jiray. Waxa uu ahaa raggii u ololeynayay in Scotland ay madax banaani ay qaadato, laakiinse uma aysan suurto gelin oo waddankan Britain ee midoobay oo ka kooban Scotland, Waleska, England iyo North Ireland mar waliba veto ayay saarayeen qofkii isku daya in uu Scotland uu ka saaro boqortooyadan midoobday ee Great Britain. Madaxani sare ayaa runtii waxuu caan u ka ahaa waddanka Scotland, walow aakhirka siyaasadiisa uu magaxxumo uu kaga tagay isagoo waxyaabo badan lagu soo eedeeyey.
Madaxda sare ee waddankan Ingiriiska ayaa condolence ilaa iyo maanta u gudbinaya. Sidoo kale habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo afjarayaa: maanta waxaa u buuxsantay xisbiga Labourka 100 maalmood. Dadka siyaasadda waddankan Ingiriiska aadka kaga hadla ayaa waxa ay sheegayaan 100kan maalmood in xisbiga Labourka siyaasadooda aanan aad aad loo jeclaysanin oo dadkii doortay aysan ku faraxsaneyn sida ay waxay u socdaan, oo waxa ay leeyihiin 100kan sano, 100kani maalmood ee xisbiga Labourka ay talinayeen, in ra-iisul wasaaraha uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu magaca liitay ee waddankani Britain soo mara, isagoo markaasi waxyaabo badan ay iskaga qasan yihiin oo wax uu ka qabala'san yahay. Waddankan Britain ayaa waxaa la sheegayaa in dhanka siyaasadda aysan sidaasi aysan kaga dhex muuqanin goobaha siyaasadda ee caalamka. Sidoo kale, daawadayaal, qolooyinka bangiga dhexe ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in qiimaha poundka ee waddankan Britain uu aad aad u kacayo, halka doolarka Maraykankana uu hoos usii siqayo. Maanta ayaa 100kii doolar ee waddanka Maraykanka waxaa suuqyada kala iibsashada lacagta ee waddankani lagu sarfeeya ilaa iyo 78 poundka lacagta waddankan Britain. Runtii arrintan waxaad moodaa in ay aad aad runtii ay saameyn weyn ay u yeelanayso dhaqaalaha waddankan Britain, oo dad badan oo ku nool waddankani ay aad aad ay markaasi ay ugu riyaaqeen qiimaha dhaqaalaha waddankan Britain oo aad moodo inuu aad aad usoo yar kabsanayo. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa kheyrka iyo wanaagga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida aad runtii qof waliba ula socdo, ummadda waxa ugu wanaagsan kuwa isku duceeya. Waxaan iskaga duceynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadeenuna awlaad saalax uu nooga dhigo, in dhibka jiro uu naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala umadka Soomaaliyeed waxbarashada u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in qof waliba oo Soomaaliya halka uu ka dhiban yahay inuu dhibka uu ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa hooyo kastoo xanuunsan inuu xanuun ka qaado, aabbo kastoo xanuunsan inuu xanuun ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa dadkeena, ehelkeena Soomaaliyeed in qalalaasada meel kasta ka taagan in uu naga dulqaado, burburka dhanka siyaasadda aan ku jirno Ilaahay inuu naga dulqaado, baahida dusheena saaran inuu Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iimaanka noo sugo, waayo ummadda markuu Ilaahay iimaanka ka qaado ayaa waxaa dhacday in ay colaadi iyo burbur iyo rafaad ay dhex galaan. Taas ayaa keentay in ficina aan la tartami weyno, oo dadka xitaa wadamada deriskana leedahay ay aad iyo aad ay u yaaban yihiin, ay leeyihiin: "Dadkan idinku soo qaxay dhaqaalaha intaasi leh maxay u heshiisanaysay?" Gaaladii aana la yaaban oo runtii dadka Soomaalida oo dhul nabad ah inay samaystaan diidan, dhul nimco leh inay joogaan diidan, inaan soo wada Soomaaliya haddii la dhihi lahaa soo wada guuro, inta maraakiib loo keenay 20-ka milyan inta la qaato ayaa dadkan hadday tagaan nimco dartiisa ayayba wada jiifi lahaayeen. Nimcada Ilaah dhulkeena dhigi. Gardenkayga markaan rabo xabad yaanyo inaan ku abuuro, at least waa inaan expend gareeya ugu yaraan 30 pound inaan caro soo gado, fertilizer inaan soo gado wixii bacriminayay. Laakiinse dhulkeena hal xabo oo gelay haddaad dhulka ku tuurto ood ku dhex rido, horay kasoo baxaysaa. Marka soo ma ahan inaan nimcadii Rabbi aan ceshan weyno? Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa inaan noqono kuwo nimcada ogaada, nimcadooda ogaada. Wiil kasta, Soomaali kasta wuxuu doonayaa tahriib. Allahu akbar! Ilaah waa ubadkeena, waxaan ehelanahay tahriibkan ka ilaali. Ilaahay baahida ummadda uu dul saaray dul Ilaah naga dulqaad. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena inuu aqbalo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inta qofood ee ka qayb gashay dhismaha masjidka Arraxmaan oo haatan gabagaba ah inuu Ilaahay sadaqadooda sadaqatu jaariya uu kaga dhigo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayr wanaag.
Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Britain. Laga bilaabo haatan wararka waddankan Britain waxaa sponsorkooda dhiibi doona All Food oo xaruntooda ay ku taallo magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska. Waa warehouseka ugu weyn ee raashinka kala duwan ee Soomaalida iyo dadweynaha kala duwan ee caalamka ay ka iibsadaan, iyadoo dhowaan la furi doono qayb ka mid ah dukaan weyn oo loo yaqaano Morrison inay qayb weyn ay ka furi doonaan kadib markuu codsi u yimid. Sidoo kale, meel kastaad caalamka aad ku nooshaa, siiba waddankan Ingiriiska, adigoo hoygaaga jooga ayaa wax alaala waxaad u baahan tahay albaabkaaga lagu keenaya, qiimahana uu yahay qiimo aad i aad idin qancin doono. All Food oo markaas sponsor u noqon doona Dora TV. Daawadayaal, habeenkan caawa waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idiin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaana idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan usoo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centerada. Fadlan, haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.